Kul wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan warba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xilka qaadistii ugu badneed oo markaasi kasoo socoto magaalada Muqdisho. Ninkii madaalaha wuu ku daayay, laba ama saddex kale oo muhiim ah ayaa ku xigi doonto. Waxaa kamid dadka xilka laga qaadi doono maarayaha elaboorka Axmed Xasan ninka loo yaqaano. Waxaa ku xigi doona Yabo, gudoomiyaha ku-xigeenka dhanka gudoomiyaha dhanka amniga oo ku-xigeenka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo xilka laga qaadi doonaa rag fara badan oo siyaasiyiin ah. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaha gudoomiyaha maxkamadda sare Suleymaan. Raggaas oo dhan xilka ayaa laga qaadi doonaa saacadaha soo socdo. Isbedelo deg deg ayuuna Xasan Sheekh Maxamuud sameynaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wadahadalkii Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee la sheegay inuu Ankara ka dhici doono iyo sida uu ku hirgeli karo, ayadana waan soo qaadan doonaa. Iyo magaalada Raskamboni oo iyaduna ilaa hadda go'doon ku jirto, ilaa iyo hadda isgaarsiin aan lahayn, telefoonada waxba la isugu diri karin, xaaladda jahwararka ay ku sugan tahay magaaladaasi ayaan soo qaadan doonaa. Waa maasintii barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta xilka qaadista ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee saacadaha soo socda uu sameyn doono aad ay u badan yihiin. Ninka madaalaha horta waa gudaayay, xilkii ayaa laga qaaday, waxaana lagu bedelay Amiir Nuur oo asagu markaas dalka UK ka yimid. Beel ahaan way isku dhow yihiin. Ninkan hadda xilka laga qaaday wuxuu u dhashay beesha Wacbuudhan Abgaal, gaar ahaan Daa'uud. Ninkan hadda xilka loo dhiibana wuxuu u dhashay Wacbuudhan, gaar ahaan Reemataan, waana dad markaasi kor iska leh, laakiin sida jufada hoose ee gobolka Banaadir ee Xamar iyo Xamarday sheegan jirtay ayaa hadda markaa xilkaasi dib u heshay. Waana muddo markii ugu horreysay tan iyo Cadagaabo markii uu madax ka noqday duqa magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda looma magacaabin beesha Mataan Cabdulle inay ka noqoto markaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waana markii ugu horreysay ilaa tan intaasi muddo 10 sano ka badan. Waa arki doonaa guddoomiyaha cusub waxa uu kusoo kordhiyo magaalada Muqdisho, inkastoo magaalada laga cabanayo muddooyinkii lasoo dhaafay dhulalka iyo arrimo fara badan oo madaalo ku lug yeeshay iyo kicinta barakicinta dad fara badan oo shacab ah. Haddana waxaa laleeyahay isbeddel ma dhici doonaa mase weli meesha ayay kasii socon doontaa? Inkastoo dowladda Soomaaliya isla wada og tahay in dadka shacabka la barakiciyo, haddana dhul markaasi aan la siinin meelaha danta guud markii laga kiciyo, waxaa loo baahanya shacabka in meelo la dejiyo, dibadejin loo sameeyo. Taasna dowladda Soomaaliya maysan sameynin. Waxaa isbeddel keeni doono oo markaasi xilalka laga qaadi doono ninkan oo maxaa la yidhaha Suleymaan oo guddoomiyaha maxkamadda sare oo asagu muddo fara badan soo hay ilaa waqtigii Farmaajo soo ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaa kaloo xilka laga qaadi doonaa Axmed Xasan, ninka loo yaqaano elboorka haysto, maarayaha elboorka, isagana wuu ku daayay. Saacada soo socdo ama 24-ka saaca soo socota ayaa xilka laga qaadi doonaa. Gudoomiyabo asagana amniga ah xilka ayuu markaasi weyn doonaa, nin kale ayaana lagu magaca lagu bedeli doonaa. Cidda lagu bedelo waa arki doonaa. Xitaa waxaa jiri doonta isku shaandhayn golo wasiiro, laakiin isbuucyo inay qaadataa dhici karta taas, laakiin tan isbuucyo ma qaadanayse, 24 saac isbedelkaasi imaan doonaa. Waan ka gudbaynaa wadahadaladii ka socday dhanka Etoobiya. Ilaa iyo hadda maxaa kasoo baxay wadahadalada Etoobiya Soomaaliya udhexeeya Ankara ka socday? Maxaa kasoo baxay? Horta labada nin mas-uul way gaareen dhanka iyo maxaa la yihahda Turkiga. Wadahadaladuna waxaa la sheegaya inay bilaabmi doonaan in caawa ilaa berri waqtiga noqotaba, si toosa in markaas laisugu keeni doono kafool kafool, labadooduna ay wada hadli doonaan. Abiy Axmed muddo ayuu ku celceliyey in mar uun Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmo si oo markaasi xog badan oo sir ah oo u sheego. Sirta oo Abiy Axmed u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud lama garan karo, laakiin waxaa laleeyahay mar haddaan la kulmo heshiiskii waan ka laabanaynaa, wax walbana way noo hagaagayaan. Mar walba Xasan Sheekh Maxamuud halay la kulan siiyo ayuu ku celcelinaya Abiy Axmed. Xasan Sheekh oo sheegay in marar badan dadka shacabkaana ka iibiyo muddo sanad ka badan in markaasi uusan la kulmi doono Abiy Axmed ilaa heshiiska ka laabato, ayaa hadda waxaa laga yaabaa inuu la kulmo dan shaksina inuu la kulmo, taasoo u muuqato in Abiy Axmed la saaxiibka la saaxiib Axmedow darteed inuu markaasi dhabarjibin ahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud usoo dabcay, oo markaa laga yaabo inuu heshiis la galo Abiy Axmed. Taas ay dadka Soomaaliyeed inta badan isha ku hayaan. Waxa kasoo bixi doono, ma ciidamada Masar ayaa la joojin doonaa, laga keeni doono Masar, oo markaas Etoobiya ayaa sii joogi doonta Soomaaliya gudaheeda, mase waxaa dhici doonto in ciidamada Etoobiya ay baxaan, Masarna la keeno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmedna ay kala boodaan? Dadku su-aalo badan ay isweydiinayaan meesha ay wax ku dambeyn karaan. Midda kale waxaa laleeyahay Xasan hadda waxaa u fududeysay inuu Abiy Axmed la kulmo ma ahin jaceyl oo u qaba Etoobiya. Waxaa laleeyahay waa arrinta Axmed Madoobe uu doonayo inuu ka adkaado. Xasan Sheekh Maxamuud markan wuxuu rabaa inuu guul ka gaaro oo Jubbaland gacanta uu ku dhigo. Haddii Etoobiya iyo Xasan Maxamuud ay heshiiyaan, waxay dhabarjab ku noqonaysaa Axmedoobe oo asagoo halkaasi taageerada ugu muhiimsaneed ka haystay dowladda Etoobiya. Taas haddii noqotona, hadhow Etoobiya waxay go'doomin doontaa gobolka Gedo oo Axmedoobe ka go'doomin doontaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa halkaas wada joogi doono. Halkaasna maxaa la yihahda dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa jaanis ku heli doonto oo Raaskabonin ciidamada dowladda ayaa joogo. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobena go'doon ayuu geli doonaa. Dowladda Itoobiyana dowladda Kenyana ma caawi doonto, maadaama ay iyaduna doonayso inay sii joogto, ay ATMIS kasii mid ahaato ama AU samta cusub inay kamid noqoto ay doonayso. Marka qof walba dantiisa iyo waddan walba dantiisa ayuu fiirinaya. Marka Xasan Maxamed waxaa leeyahay dantiisa miyuu ka horumarin doonaa danta shaksiga ah, miyuu ka horumarin doonaa danta Soomaaliyeed, mase Abiy Axmed sidiisa ugu adkeyn doona? Wuxuu dhihi doonaa marba haddaa dhulkii Soomaaliyeed aad heshiiska aadan ka laabanaynin, ma yeelayno mana kula heshiin doono, ee ka laaba heshiiskii, kadibna aan wada hadalno. Haddii taas dhacdo waa wax wanaagsan.
Laakiin haddii madaxweynaha Soomaaliya Jubbaland darteed uu markaasi u dhabarjibiyo ummadda Soomaaliyeed, waxay ku noqon doontaa ceeb iyo weji gabax, taageero fara badan oo haystana wuu ku weyn doonaa. Waxaana ku garan kartaa cid walba Etoobiya u dhawaato inay fashil ku dambeyso. Horey aan u sheegno, marar badanna way dhacday. Hadda Axmedoobe taageerada waxay ugu yaraatay saaxiibtinimadii labadii beri oo lasoo dhaafay oo la yeeshay dowladda Etoobiya. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud taasoo kale sameeyana, Axmedoobe ayaa taageero heli doono, waxaana taageeradiisa yaraan doontaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas isaga Etoobiya hoosta ka galay. Hadda waxaa leeyahay in isha wuxuu ku hayaa Axmed Madoobe waxa kasoo bixi kara Ankara. Haddii ay noqdaan wax markaas lagu kala boodo, farxad ay u tahay, waana mid markaas asaga waddada usii xaarayso inuu Etoobiya saaxiibtinimada sii wado, maadaama Maxamuud Sayid Aadan uu tegay dalka Etoobiya, kulan oo la yeeshay Birhanu Jula, halkaasna lagu gorfeeyey sida loogu dhabarjebin karo dowladda Soomaaliya. Arrimo badan oo isdiidan ayaa halkaas kasoo socdo, inkastoo aan ka warsugayno o aanu ka degdegaynin wadahadalada dhex mari doono, ma kafol kafol ay noqon doonaan mase kuwo loo kala dab qaada ay noqon doonaan labada dowladada Etoobiya iyo Soomaaliya. Wixii kasoo koray barnaamijyadaas halkan ay ku daawan doontaan mar walba xogta isha ku haya. Dhanka Raskamboni haddaan aadno, ciidamada Jubbaland ayaa waxay qarka u saaran yihiin magaalada Raskamboni inay markaasi dagaal oo ka bilowdo. Waxay u qabteen ciidamadani 24 saac, wayna soo dhamaatay 24-ka saac. Waqti hadda u haray 48 saac u qabteen, wayna soo dhamaatay. Marka waqtigii loo qabtay maadaama ay dhamaatay, ciidamada Jubbaland hadda way soo guureen, Buurgaabo ayayna kasoo guureen. Meel waxay hadda u jiraan 8 kilomitr u jirta magaalada Raskamboni ayay ciidamada Jubbaland isku fidiyeen, waana meesha aagga ay ka xirteen ciidamada dowladda. Hadday hal xabad ridaan, kuwa Jubbaland maqlayaan, kuwa Jubbaland hadday xabad ridaan, kuwa dowladda way maqlayaan, way isku dhow yihiin. Marka halkaas waxaa gaaraa leeyahay ciidamadaas faraha badan, waxayna doonayaan waqti kasta inay dagaal ku qaadaan ciidamada Raskamboni ku sugan. Saraakiisha ayaa weerar lahayd Axmedoobe ciidamadiisa wax weerari lahaa ayaa isqabsaday. Waxay leeyihin: "Warniyo, dowladda ciidamadeeda maxaan u weeraraynaa? Walaalahayna ku jire, ma ciidamada micin aan ku weeraraa maanta meesha jooga? Waa maya. Sababta aan weerarayna maxay tahay?" Qaarkoodna waxay leeyihin: "Maya, amarka madaxweynaha fulinaynaa, waan weeraraynaa." Saraakiisha isku haysto oo ku sugan meeshaas ee duleedka Raskamboni waxay leeyihin: "Dagaalka iska joojino, yaana waxba weerarin, halkan difaacaan ka galno. Haddii dowladduna soo weerartana iska dhicino, haddii kaleetana yaana weerarin." Marka saraakiishii iskhilaafsan waxay leeyihin: "Warniyo, annaga ee siyaasad ahaan waa loo heshiin doonaaye, annagu yaan isku dhammaanin oo wiilasheena yaana dhammaynin oo yaan macnidaro ku dhamin." Saraakiisha qayb kamida oo Jubbaland ayaa soo jeedinayso. Qayb kamidana waxay leeyihin: "Maya, waa in la dagaalamaa oo amarka madaxweynaha Jubbaland aan fulinaa, ciidamadan aan ku kala baxnaa, saanada military ay wataan aan ka qaadanaa." Markii xoogaa yar la joogana, diyaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo kacayo, way soo kormarayaan ciidamada, maxaa la yihahdaa, Jubbaland ee halkaas ku sugan. Markay ku dul wareegaan kadibna xabadna kuma ridayaan. Markay ugu dul wareegaan way laabanayaan. Dooma ayaa arkaysa haddana badda marayo oo gaafareegayo oo saanad military ay saaran tahay. Haddana way soo doomahaas meesha ka kala wareegayaan, way laabanayaan. Marka waxaa waaye waa joognaa waaye. Ciidamada dowladda waxay tusanayaan kuwa Jubbaland inay joogaan, haddii xabad soo ridaan dhibaato ay imaan karto. Marka xaalku ma sahlano. Waxaan dhihi lahaa anagu ciidamadaas iska soo horjeeda ee walaalaha ah yaa laysku dhammaynin. Siyaasadan dhinaca u dhici doontaa. Maxas Sheekh laga adkaayay oo siyaasadiisa fashilantay, Axmedoobena guuleystay, ama Axmedoobe guuleysto, maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh adkaa, labadaba midaa dhici doonto, ama inta la heshiiyaa wax uun lagu heshiin doonaa. Laakiin ciidamada Soomaaliyeed halkaas ku hor fadhiya yaana isku dhamaan, yaana dagaalaman. Dagaal wax faa'iido leeyahay malahan. Wiil Soomaaliyeed isku dhamaadan ma rabno. Etoobiya iyo qolooyin kale aan ugu soo socoto, wadamo kaloo dirsan ahaa annaga noo faruuri qarinayo. Intii dhibaatadaas markaas sidaa uga hortegi inaan ka fikirno waay, laakiin inaan wiil Soomaaliya isku dhamayno ma rabno. Dagaalka Jubbaland ka socdo hala joojiyo, kan SSC Khaatumo iyo Somaliland ka socdo hala joojiyo, kan Hiiraan ka socdo ee beelaha Soomaaliya ku dagaalamayaan hala joojiyo. Dhammaan dagaal wiilaa ku dhintay mooye wiil kuma dhasho. Soomaaliduna aqal ha yeelato, hana fikirto arrintan, dhibaatadan ha ka waantooda aan dhihi lahaa. Waana waa arrinta mar walba aan soo jeedino, aan dhahno yaan la dagaalamin. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Waxaa la wixii barnaamijyaas kasoo korro halkaan kusoo gudbi doonaa. Intaa barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono, fi amaanillah.